Waxaan hambalyo u dirayaa magaaladii Burco oo qaaday ummadda Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliya, magaaladii ummadda afurisay. Hambalyo baan leeyahay. Ila qofku wanaaggu sameeyo waa loo qiraaye, lama noqdo gocor. Yaa gamboor baa intuu dhiil gilgilo lama gasinkeed. Gamboor ayaa intuu dhiil gilgilo lama gasinkeed. Waa eeg bini'aadamnimadii saasaa u garanaysaa. Xaqiina maxaase ugu garan weydeen? Bal ii sheega, su'aal barcayu taallaa. Bal waxaa leeyahay magaalooyinkii Soomaaliya ka hadli maayo anigu, containerkii anigu ka hadli maayo, ka hadli maayo anigu containerka Soomaaliya magaalooyinkoodii markii la isu geeyey. Bal adeeg magaalada qaaday koobka afurada bini'aadamka waa Burco. Hargeysana waxay ogeydeen masaakiinta hudheel la keenay, la doonayay in laysku sawiro. Dhibaatadayna haysataa. Bal sidaa bini'aadamnimada wow garanaysaane in xabadda saambuuska la kala goostee, xaqiina maxaa ugu garan weyday? Waa su'aal. Waa ka soo dhowaada oo konteenarkan iskaga baxo. Waxaa xaq u leedihiin waddadii dheerayd furta ma jirto. Konteenarkaasaa la doonaya in lagugu hayo oo la yidhaahdo Berbera lagugu shiraya. Innaa lilaahu oo 29 99 yaa kuu shiraysa oo lagu shirayaaba Berbera. Arrimahaagii hagee lagu socdaayay? Markaa Burco waxaan leeyahay xaqiiqada u soo dhowow, xaqiiqada u soo dhowow. 434 waddaa kaa baxa oo bini'aadmu ka soo geli jiray meeye? Intiiba waa lagaa ooday. Yaa kaa ooday? Dee waxaan jooga. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiinse waa inaad dantiina garataan. Danta guud waxa laysku dilaa waa dan guud. Iminka waxaad arkaysaa nimanba halkan imka soonaya arrin Habar Jeclaan wadna. Bal hadday dhegaysta, arrin Habar Jeclaan wadna waa gruub iyaguse sameeyey halkan. Bal hadeeg munaafaqadii ay kala yimaadeen Hargeysa iyo eriyadeeda iyo qurbaa la soo galeen. Waxay yidhaahdeen guddi Isaaqa baynu samaynaynaa, waa magaalada yar aanu joogno. Iyagase soo samaynaya saddex Habar Jeclaa, saddex Garxaajisa, saddex Awala, saddex Araba, noo Ayuub, noo kuwii kale, noo kuwii kale. Intaasay soo urursatay, waa 12. Haye, iyagayse sameeyey, dib looma maqalde. Waayo wuxuu yidhi budaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waayo dan reer iyo dan Isaaq toona uma socdaan. Guruub isa sameeyo wuxu socday ayay ahayn, halkiibu ku baaba. Markaad doonayso arrin inaad ka hadasho, dadkaa la hordhigaa, waa la calaamiyaa, waa la ururiyaa, nin walba meel baa loo diraa oo wargeliya, isu keenkeena. Halkaa wixii ka yimaadaa guddi laga samaystaa. Laakiinse raggiisa sameeyey yee u shaqaynaya. Bal nimanka buuri maqlaya buuri, laakiinse cidima maqashay. Imika qol yaro lakajeed oo meydka la dhigi jiray la garan waayo, meydka la garan waayo, lakajeed la odhan jiray ayuu ku jiraa. Wallahi ina cidina ka saaray, exedna male laga baxo, halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Markaa soo dhawaada, noo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka Kulmiyo yidhi mucaarad baan bilaabaya. War ilay qabar iyo naslad yaa mucaaradaya hagardaamada iyo baaba iyo dhiigga iyo rogmadka? Ma ninkii geystay baa doonaya inuu mikrofoonta soo qaato idin soo hor fadhiista? Waayo idinku idinka arka xabad markaa halkaa kaga dhufan weydeen ee aad leyn weydeen ee aad dayseen in maanta Uu yidhahdo mucaarad baan oo dabato dib baan wax idinku soo sheeg sheegaya. Dee idinka idin taalla ee mujrimka halkaa ka hadlayo, ee Cali Hambo hadlayo, ee ina Gaafaadhi hadlayo, ee uu Xinif hadlayo, ee uu hadlayo ee Buuni, miyaanay rogmad ahayn? Rogmad war miyaanay rogmad ahayn? Bal yaa idiin imanaya? Kuwa i mucaaradaya waa kuwama? Cali Hambo waa ninma? Waa ninkii isagoo wasiirka biyaha Dhoqoshay gaajaday haraadka loogu dhintay, ee markii la qayliyey reer Dhoqoshay qayliyeenna uu yidhi dhereg iyo daacaa loogu dhintay. Ma kiibaa doonaya inuu wax idiin sheego? Waa caqliga Habar Jeclaan idiin sheegaya. Dee mujrimkaahin waa kuma? Waa ninkii Xamdi fadhiistay ee isu xareeyey Harti iyo Isa. Ma kiibaa wax idiin sheegaya? Nimankii isku kiindirayey hadda egaga caqligooda, ina ninkii ina diidda yaa ina suluba u taqaan, ina diidda iyo mujrimka intay Burco yimaadeen yidhaahdeen adigana ha lagu shiido, anigana ha lay shiido. Nimankii isu kii xareynayay, ma nimankii baa leba waxbaan idiin sheegaya? Idinka idin taallaa nimayo, waayo waxaan idinkaa laydinka arka. Kulmiyaa wax kuu sheegaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee bal ha noo sheegan, waa nagaas halkaasay annaga noogu jiraan aafooyinka iyo wixii ay geysteen, siidhigay ku laayeen dumarkii yaryaraa ee caarka ahaa ee Gabiilay lagu soo xidhay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya dhaqan xumadooda iyo dadxumadooda, kuwii baa doonaya inay dib idinku soo noqdaan. Markaa wax mucaaradaa tihiin ma jiro, annagaa mucaarad ah. Waxa wanaagii ay sameeyaanna sheegayna, waxay xunay imikaba sheegayaan oo annagaa cira imika haysana. Wuxuu Burco uga kala jeediyey waa tii ugu horreysay ee aan ku qabto, weligeedna waa la daba taagnaanaya. Ogaada, inta carabku qoyan yahay ka sinaysan mayno annagu. Waayahay, waxaan dhegaystay nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Ninkaasi waxa uu ku hadlayo anugu ma garanayo, idinkaa noo sheegi cidda uu yahay, meesha uu ka hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo. Ninkaasi wuxuu leeyahay Irir iyo caynkan iyo caynkan Daarood baa na laynaya, Hawiye idinkana Daarood ba idin laynaya. Caynkan markuu qabsado Hawiye waxaanu islahayn kanaa sidan kuu gelaya oo ku ictiraafaya. Ninkaasi munaafaqadda iyo xanuunka uu ku sheekaynayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaan Isaaqo uuna waa ogtihiin. Ma Daarood baynagu soo duulay oo dhulaynu leenahay doonayna, mise innagaa duulimaad oo dhul Daarooda doonayna? Marka Ilaahay laga baqayo, waana maalintii ugu dambaysay Ramadaan, ashahaadiina waa furanta. Bal ninka isu bal ninka le iyagaa nagu soo duulayow soo qabso oo siduu kuugu soo duulay la kaalay, mise adaa guryahoodii tago madaafiic la dhacay? Waa su'aal jawaab leh. Horta ninkan aan idiin saaro Soomaaliya, bal ninkan ila dhegeysta. Eeg, waxaasaa la doonayaa inta waa macooye oo wallaahaya, waa macooye ninka hadlaya ee ka talinaya ubadka ubadkiisa ubadkiisu inaanu aayo yeelan. Halkaasuu waayo, halkaasuu dhimanaya. Iimaan siduhu go'ay, ma jira axad sameeya, ma jira axad sameeya. Yaa walaan idiin saaro Soomaalaay, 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 Soomaalaay. Bal ilmaada reyaal ninkaa ila dhegeysta, ilmaada reyaal.
Hawshiisu waa dhantay, waad kuu soo wakiisheen, waana jecellay inaynu isdhex gallo oo maanta Hawiye oo aan wax badan ku tabayno, wax badan aanu ku tabayno. Irirka la sheego ayaa tabashada leh oo xaggiinna ah. Barigii qolada Daarood haysatay madaxnimada waxaanu isdahay maalinta irir ay gaadho ee Hawiye qabsado Soomaalila waa intiraaf, waaba ka darteen. Daaroodkii baa dhaamaan sidanimo. Waxa weeye waa bal irirnimadan run ka sheego iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idinku laynaya, annagana Daarood baana laynaya, Daaroodna hoosta ku wadataana irirkii waa diideen. Bal waxa
Ninka munaafiqsan ninkaa miyaad aragteen?
Si isugu diraya dadka eeg, si isugu dirayo Daarood iyo Hawiyu isku diraya. Waana ninkii ka celinayay badda, Carabtana soo daysanayay. Kabayr eeg, Soomaalinimo waxba ku dooni maayo, qabyaalad iyo xanuun ya waa 100 jir, 100 buu madaxa ka gooyey. Habaar baan haysta, habaar baa nagu dhacay, habaar ya habaar baa nagu dhacay niman yo Soomaaliyeed, habaar baa nagu dhacay. Bal ninkaasi waxaanu ka sheekaynayo, Ilaahay baa idinku dhaariya, wax idin cuntamaya meeyin. Hawiye iyo Isaaqba iyagaa fidma oo dhul bini'aadmi ku socota, hadday Raxan wen yihiin, hadday ummad kale Daarood yihiin, dadka la kari leeyahay waa labadaa wey. Marka wuxuu ku leeyahay ictiraaf. Haddaad tirahdo nin Isaaqa shahaado, wuxuu ku odhanayaa shahaado haynoo dambayse, qaranka ma aaminsanta? War qaranku haynoo dambeeya horta ashahaado. Maya, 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 ashahaada waynu yara sugaynaaye, qaranka ma aaminsanta? Dee maya, ma aaminsanay. Qarankaad ka hadlaysaa waa maxay? Xaafad baad ka hadlaysaa, xaafad sii kala jeedjeeda. Marka afqarmuun meel walba lala soo fadhiisto wayna daashatay, aqbalina mayno. Been baad Ilaahay ku abuurtay u sheegtay, adigaa duulimaada dumarkiinnii baa le waad suuqii huwanta huwan alla maxaa carwo halkaasa tollaayo tolbeelay oo ku faanaya dadegaankood baanu haysanaa. Wuxuuna haddaanay itaabsii tus oo itaabsii lahayn, dee annaga nooma xaggayga maaha. Taasina ilmaadirayaal Soomaalaay waa taa. Markaa saaka Kulmiyaan la yaabana oo Calihan baa hadlay baa la leeyahay. Dadkaasi dad aynu wax u sheegi karayno aaladda ma iskaga tagnaa haddaba? Ilaa Calihan baaboo soo fadhiisto yidhi dowladdan Ciro iyaha war waa kuma oo Cali Hambe ninkii weydii riyaa raaci saabina dhobiga ahay. Waa ninkaan idinka sheekeeyey dee eedadii in adeer ruma ayaa ina Dandan meel la yidhahday digaan ina Dandan Dandan baa dukaana leh, dadka ha ugu sheekayn. Yaa ayay gaadhi bay maxawil ku soo raacday, way soo idiir shirtay, idiir idiir Hargeysay timi, tig yar baa lagu soo qaaday, wax noocaas yaa lagu soo qaaday, waa la keenay. Markii la keenay gurigiisii dee qasriya ayaa wuxuu ka arkay kadinkii islaanta yaree hawdka ka timi ee maryaa cawl cawlan wuu garta. Xagga dambe oo malaa gurigu ku leeyahay albaab yuu ka baxay, uu samaystayba hadhow siduu carcari lahaa. Kiibaa inoo soo fadhiisanaya oo wax inoo sheegay waa eedadii, aabbihii laba walaalaabaa kala dhalay, heble hebel hebel bay ahayd, aabbihiina waa hebel hebel hebel. Ka warrama yaa markaa waxayna haystaa dhibaatada mujrimka inaad garanaysaan oo 44 sannadood ay rarayeen nimankan reer galbeed. 44 baa la rarayay. Markuu garbabeelay, maxaan ku idhahday, memory loss ay ku dhacday, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey ayaa doonaya inuu wax inoo sheego. Waa ninkii Xamdi u fadhiistay dhiig 400 ee ninee la haysto iyo wixii la laayey iyo wixii u la furtay, waa ninka ka mas-uulka ahaa. Muxuu inoo sheegaya markaa? Malaabaha ushii ama labaad soo faalisayoo tiri istijada dibic miyaa? Annagu yaabnay, yaabnay, ma yaabteen? Ma istijaa talo dib loo cabeeya? Marka waxaan leeyahay wax mise xinif oo aad garanaysaan ilmaadeerayaalo oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa masaakiinta dumarka ah ee joogtay mid walba carruura ka dhalay oo inan iyo hooyadeed mar laba hablood ay wada dhaleen, waa barakac ayaa la yidhi waxsii oo aan 7 jir dhaafayn.
Ayaa inoo mucaaradaya miya? Cabdirasaaq waa cajaayib wey. Halkaa annaga u fadhina mid kasta oo hadla baa garoonkiisa un baanu soo saarayna. Ogaada, way iswada ognahay, nin walba baa garoonkiisii oo sidiisaa baanu haynaa, halkuu ka yimi, cidduu yahay, kuwii ilmaadeeradood ruma dilay, wixii oo dhan. Sidii dee ninkan la yidhaahdo ina Cali Jabaan yaa balle haleelo in adeerkii ruma, kan la yidhaahdo Hurre Harri in adeerkii ruma. Ka warrama, waxaasa idin haysta, waxaase idin haysta, ma garanaysa? Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye, halka ay maraysaa halkaa weeye Soomaali. Marka waxaan leeyahay saaka iiddii mas Axadda ma Isniinta mise ninkii Duluc baa sugaysaa? Bal ii sheega, ma ninkii Duluc ayaa sugaysaa? Bal halkana niman baa hadlaya isagoo aanu idin saaree. Midda kale, ilmaadeeraya 72 inanoo Etoobiya ka yimi oo ciidamo qaran hubkoodii iyo waxoodii iyo sita na waa waxoodii iyo mushaharkoodii baa loo sii dayn laayay. Niman halkaasana waxaa la leeyahay ha laydin qarameeyo, ha laydin qarameeyo, waayo wixiiba mashruuc bay noqdeen oo qaramayntanaa laysku haystaayo gurubadan ka sheekaynaya dee ayaa isku haysto, isku dilaya oo la kala faqaya. Maya, adigu gaariga intaa iyo soo kaxeeyo on ku goolaftamaya, waxbaa la in boos yar la siiyo. Noloshiiba halkaasi ka galaysa ayay ka maraysa. Qaramayn iyo dad bay ahaayeen, Somaliland baa layna yaabo in beentaa lala wareego weeye oo aynu been ku seexanno, kusoo toosanno. Annagu kuna seexan mayno, kuna soo toosi mayno. Waxaanaanu aragnaa maamul maaha. Markaad inaadeer wax samaynaysana imika, markaad doonaysa inaad wax ka shaqayso, intaadan debadaa iyo cararin xagga sare, gudaha, gudaha, gudaha. Imika nin baa la waayey, bal adeeg, nin baa la waayey, meel allaale meelu ka dhacay ninkaas. Manaa lay weydiinayaa mise dadkiisii? Goormaa idinku dambaysay? Halkuu marayay? Yuu la shoogay? Miyuu shaqaynayay? Waa ubadkiisii, ooridiisii, walaaladii, ilmaadeeradii, ilmaadeeradiisii labaad, jiribkiisii, dadkaasaa lasoo weydiinayaa. Markaasaa la helayaa adeentidiisii iyo halkuu ninkaas ku arooray. Laakiinse haddaad idhaahdo ninkiibaa waxaan ka doonayaa Trump, dee nin dawaqsan baad. Markaad doonaysa aad tidhaahdo maamul iyo aad wax ka sheekaynayso, bal horta gudahaaga eeg waxaa xaar yaalla iyo dhiiri iyo been iyo munaafaqad iyo brobagande iyo dhisnacayb iyo qabyaalad. Bal horta isee markaa aad iskriin garayso, markaasaad oranaysaa waa yahay gudihii waan dhammaystay, maxaa markaa qabtaa dabaddii? Laakiinse gudihiyo uraya oo SSB iyo G36 halkan kuu taagan tahay, oo qaar brobagandihii halkan taagan yihiin, oo Hargeysa midiya laysku dooxdooxayo, yaa balii sheeg waxaanaad ka sheekaynayso miyaan ahayn been loo geeyey, been lagu caraabiyey, been la ulay been? Markaad wax ulayso geela yaa casarkii gaabnan markuu colaadda dee joogo, nin garanaya taytalkiisaa garanaya, markuu colaadda joogo casarka gaaban ayaa inama fudfududay koonayaasha intay ka galaan ayay soo ulaa, waa ulaa. Bal been la ulayaday, hebelow xaggaa intaa soo ururi, adna intaa soo ururi, adna xagga dambe ka soo mar, isku soo ul. Waa been la ulay oo ulan ayaa laynala soo gala. Bal ka warrama, Miyaana cajaa'ibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka ugu horeeya bal gurigaaga kilingaree. Markaad gurigaaga kilingarayso, waxaanan reer kale anigu ula hadlinaan Habar Jecla dhakada uga saarana. Dee sidaan reer uga hadlaa? Habar Jeclaa halkan been iyo brobaganda iyo munaafaqad ku socotee oo dad guryahoodan ka hayaa, waana lagu soo duulay, dayadii baa duulimeede. Markaa maxaa aniga ii geenaya Garxajis iyo Awal iyo markaan horta Habar Jeclo been bogaadaheeda iyo qulunkeeda iyo qashaabiirkeeda ka sheekeeyo, yaadka kalena ka sheekeyn karaysa. Laakiinse anigoo degaan kastoo aan degaa qiiqayo, qof kale isku qaad haddaan nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana, wallahi inaad weligaa iga maqlay weliga ya. Marka bal beenta lagu noolyahay, 100 jirkaasaa wax u sheeg sheegayey oo munaafaqad ku daliilinayay adarkiisa. Marka waxaan leeyahay, war ikhyaali wuu soo dhammaanaya. Burcana waxaan leeyahay toos oo ninkan Ramax iska eri, ninkan xabagta nayn naynta soo saaray ee horena aa u soo aragteen ilahaa masaajid baa labada reer iigu soo dhuunteen, wixii baa idin hor taagan, laakiinse idiin magacaabay dee ninkii aa u ololayseene Burco waxay ku taallaa lahaa ya ayaa idin keenay. Waa inuu idinka beddelaa waxaa Berberada uu doonayo ha uga dhiga hadduu doonaye. Waa in nin tog dheera laga dhigaa barasaabka oo aan ahayn dee nin maamulka u shaqaynaye, nin u shaqaynaya degaankiisa oo waxa ka maqan. Ile barasaabkani waa madaxweynaha gobolka. Markaasuu kuleeyahay Berberaan ugu shirayaa Burco. Bal ayaan darada haysata eega yaa sidaana Habar Jeclo u gashay. Waxaan eersanaya ya. Marka aad iyo aad ayaan saaka idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, maxaa hadhay baddii? Maxaa ku hadhay ninkii masaajidka shaambaddii xaguu la maraya Turkiga isagoo tuurta ku sidaa lay sheegay, tuurta bac yar intu ku guntay daba shaambadii Soomaaliyeed.
Aan jirin oo joogin.
Raajicun.
Abtiyo odayga intaa laga hadlayo dhulkiiba Xasan Sheikh baa ajnabi ku wareejiyey, isna wuxuu ka hadlayaa waxbaa shuuq shuuqa.
Inna lillahi wa
Maxay ahayd qoladii magaceedii?
inna lillahi wa inna ilaihi
Qoladii isku noqonayeen Hawiya maxay ahayd?
irir.
Haa, waxaas isna ka hadlayaa. Xasanna dhulkiiba wuxuu ku wareejiyey ajnabi. Hadda ka hore waa tan ilaa abti dadka Soomaalida waxaan oo dhan way ogyihiin, wayna garanayaan.
Nacam,
Ma waxa anigoo shacaba oo wadankii joogin oo ina yaro halkaa iska joogta ogahay bay ogeyn bay kula tahay dadka Soomaalidu.
way ogyihiin abti ee dadkiiba baaba
Way ogyihiin, way ogyihiin, waynay naga waroon yihiin.
ya.
Ma garatay?
Wax eeg abti, haddaad tiraada iminka waraa shahaado soonaya, shahaado ha inoo dambaysee, qarankan miyaad ka soo horjeedaa?
Hadda ka hor
Hadda Ilaahay kii abuuray ayaad leedahay war qir ya, isna wuxuu leeyahay, qiri maayo horte inaan dee sooraan miyaad arag markuu yidhaahda hebelow ictiraaf inaan qof ahay, si walba loola hadal, si walba ya.
Ilaahay u naxariis, Ilaahay u naxariista. Waa sax abtiyo. Waxaan ka yaabay inta cadow balaayo cadow bay u yeedhanaya, waxaad Ilaahay ka barido soo kuma imanayaan.
Nacam.
Bal inta cadow meel jooga inaan garanayn bay ka hadlayaan. Iminka hadda midhawaad yara maqnayd, waxaan ku yidhi siday u lahaayeen cadowga xagga fadhiya, cadow kale xagga jooga, mid kale xagga. Hadda ayaan dhow ayaama dhow waxaan arkay Jabuutiyaanka iyo social media isku haystaan, isku tirinayaan. Maxaa Jabuutiyaanka baada isku kacsan yihiin? Waxaan ka yaabay cadowgan baas ee meelahan taagtaagan intaa u yeedhanaya waa maxay?
Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi.
Waa nimanka ilaa dee Jabuuti baanu leenahay, Jabuuti waa Jabuutideedii, meelay ku abuuran tahay iyo meelay taallo wallaahi ma arag ninkaygaa gabow.
Dee abti, qofku wuxuu Ilaahay ka yani Ilaahay wuxuu qofku uga yeedho buu ka heliyaa. Haddaad wanaag iyo khayr ka raadiso, Ilaahay uga, maxaa la yidhahdaa, aad ka raadisidna waa ka heli. Haddaad balaayo u yeedhatidna dee balaayadu baad heli. Jasaa'igila mar mar bay samadu furan tahay oo wixii baa laga aqbalayaaba moogta. Midda kale, Daaroodkana ay intaa ka hadlayaan xagguu joogaa?
Meel
Daarooday ku daara idinku dume.
Abtiye.
Waxaan ka yaabay.
Wuxuu yidhi waa miyaad ninkan la yidhaahdo Maxamed ee abtigaaya ee adiguna habaryarka u tahay. Wuxuu yidhi annagu waxaanu haysanaa qaar Al-Shabaab bay isku bajiyaan, annagu markaan doonayno in dadka daa kiciyaan Al-Shabaab tayadu waa Daarood, mashruuc kale ma hayno, Daarood bayna qabsanaya waa mashruuc.
Dee wax abti eeg, weligaaba qofka hadduu been akrimo, been baa khayr laga gaadha.
May.
Been balilaahi amarkii Soomaalida abtiyo wixii xaaraantaana xalaal bay ka dhigteen, wixii xalaashaana xaaraan bay ka dhigteen.
Bal nin kule Daarood caynkan iyo caynkanoo intuu u taga haddana odhanaya ninkaasaa wax igaga xidhmeen, waa nin Daarooda, tolow iyay isku xidhan yihiin, yay waxsu yihiin, yay dhaleen, waa wallaahi, waa wallaahi aanu soo taagnaa.
Ha, waxaan kalaabta ka yaabay, Daarood hadduu neceb yahay ma iska soo eriyaan Faratoon iyo Cambaashe iyo waxa ma iska soo eriyaan hadday Daarood neceb yihiin?
Kaasi waa Abti waa lugjiidii.
Maxay u haystaan? Allah Allah, maxaa dadka wallahi masaakiin, wallahi dadkan maskaxdoodii baa xagga kale loo rogay. Waa iska dad, subxaan Allah, cawaan bay iska noqdeen Soomaalida, Cali Baysteenkii bay iska noqdeen.
Wallaahi Cali Baysteenna waa ka daray.
Wallaahi.
Abti, anigu markii aan eegay ee aan si kastaba u eegay, waa dadka abti, abti waa dadka, abti waa dadka mid qurbe jooga.
Dee dadka way yihiin.
Eeg, dhegayso.
Dadka dee way yihiin.
Iminka meesha xumaha laga abuulaa ee Isaaq laga baabiya waa Ingiriis, waa Ingiriis. Been kuu sheegi maayo adii Ilaahay toona. Meesha laga biiliyo ee abti ay dufanka yar uga diraan, waxaad arkaysaa abtiye nin nasab ahaa oo nin rageed ahaa oo isagii inta laga wareejiyey xilkii reerka gabadha lagu wareejiyey haddee abti oo ila waa la biilinaya, isago waxa ma haye, waxa lagaga tegayaan Burcaye oo laleeyahay gabadhii oo dee iyadu ku birikinaasisa wixii isaga aan waxba la weydiinay, oo ciyaalkiisa waxba weydiinay, oo deriskii waxba weydiinay, oo abtiye markaasaan war heedhe kuwii ku sameeyey ee dhalay ama ay walaala la ahaayeen, waniga maxaa saa ugu gelaysaa? Maya, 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 maya. Eeg, markaa qofkii markaad abti sidaa u bahdisho ee aad ku in yaroo dufana, eeg isagaa gurigan leh soo maaha? Hadduu doono ha xaraasho iyo naagta iyo ciyaalkaba, laakiinse isagaa keensaday, anigu ma wadin. Sidaan ugu guumaystaa gurigiisii? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah.
Horta abtiyo
Abti ay aan kuu dhameeye, mid yaraan adeerahay yaa gabadh soo kaxaystay. Waa 2012.
Sax.
Dabadeeto lacagtii baan isaga u diray, ila isagaa watay.
Si fiican.
Dagaal baa laygu soo qaaday. Warya, waa maxay waxaanaad wataa? Lacagta maad u dirtideen hebel waa qof aan shaqaba ku lahayn. Markaasaan ku uri, naagta ma isagaa watay mise hebel baa watay? Yaa dagaalkii saddexaad baa la ka dhacay wado abteedo.
Lacag baa ka carartay Soomaali, lacagoodii maanta baa ka tigo, lacag baa ka carartay. Horta qof walba wuxuu iska dhiga buu yahay, ma garanaysaa? Qof walba ama ummad walba waxay iska dhigta un bay yihiin. Bay qofka hadduu isduleeyana isaga isduleeyay, cidna kama saari karta dulliga. Horena waa tii loo yidhi darajada Ilahay ninkii doonaya helaa. Marka horta Soomaalida iyagaa sidan isu duleeyey. Hadday dad hagaagsan yihiinna Ilaahay madax hagaagsan buu siin lahaa, waxan ma siiyeen. Marka dad xunna un dad xun wax xunun baa ka yimaadaa. Marka waxaan madaxda u sheeganaya Soomaalida iyagaa xun.
Waayo shakhsiyaad iyo iskamay qaban waayeen, laba qof iyo shan qof iyo 10 qof iyo 100 qof ma iska qaban kari waayeen. Laakiin iyagaa raboo kii iyaga iska daa cid kale, iyaga kii soo laayey ee intaasoo kunoo qof ka soo dilay bay qabyaalad ku difaacayaan.
Nacam.
Reero kale ma layn, iyagu laayeen ama iyagu dhibaateeyeen bay qabiil ku difaacayaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka dadkan wanaag inuu u yimaado iyo dadnimo iyo sharaf inay u yimaadaan ha sugina intay noocaa yihiin. Haddaanay tooba dhihin oo Ilaahay u toobad keenin oo waxaanay ku jiraan nin walba kiisa xun soo qaban, Soomaali halkaa iyo meel ka xun bay sii soconaysaa. Iminkana waa kaa laleeyahay waddankiiba wuu wareejiyey ninkii haadgeedu waaye meeraysanayay madaxweynaha lagu sheegayey.
Haye.
Waddankiiba wareeji way iska hadlaysaan. Hadda ka hor watan waddan walba waraaq buu inoola soo bixi doonaa oo dhihi doonaa ana intanaa siiyey. Sheekadiina waa taa soo baxda socotaa oo laleeyahay iminka Maraykan baaba waddankii lagu wareejiyey iyo Turki baa kala qaybsanaya. Marba cid baa inaga inala wareegaysaa, mar Etoobiya ayna qaadanaysaa, mar Imaaraat, mar maxaa la odhanaya Maraykan, mar Turki.
Ya Ilaahay.
Waa dal ba'ay iyo dad ba'ay oo yah ku leh. Marba cid bay nala wareegaysaa innaga oo laydinku wareejinaya. Waana soo taagtaaganahoo inaga noolnool hadlayno, wax inaga hadal badaniba ma jiraan. Qof walba markuu hadlayo waxaad u malaynaysaa qofkii adduunka ugu wanaagsanaa ee ugu maxaa la yidhaahdaa ugu wadanisanaa ee wax kasta garanaya. Haddana waa inaga noocana oo waddankeeni maalinba sida alaab yaroo meel iska taalaba maalinba cid lagu xaraashaya, cid lagu wareejinaya.
Way.
Marka waddan lala wareegay oo la qaatay oo la wareejiyey bay ka hadlayaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel.
Iyo Daarood bay soo weeraray.
Marka dadka noocaasaynu afki la hadlaynaa oo ka hadlaynaa oo adig ku xeeqdayba.
Way odolaay odolaay iya waddan lala tegey Ayaa isaguna isla bannaan xidhlaagu wuxuu la taagan yahay waa laygu soo duulay.
Noo keena. Ha, waa taasi oo iminka sheekada socotaa. Hadda wadiga arkay layidhi Maraykanku baa lagu wareejiyey.
Inaa lillahi
Maraykankiina awalba wuu joogo, wuu haystay. Hadda buurahan meeshan uu duqaynayo, buurahan bariga uu duqaynayo, sababtuu u duqaynayo ciyaar buu isaga duqaynaya.
May.
Soo ma oran karaa meel yaroo haddii macdan iyo wax loogu sheego meesha isagaa leh?
Ahey.
Sheekadu meeshan u duqaynayo riwaayadahan maxaa la yidhaahdaa, awalba koonfur wuu haystay. Xitaa reer koonfurka weydii, reer koonfurku ma hadlaan, waa munaafiqiin. Waxaa jirta buur dhan oo gebigeediiba u fuqsaday oo qaatay oo ku taala, waxaan u malaynaya waxa ku taala dhinacan Baydhabo iyo eriyadeeda.
Waay.
Isinka Buur Xakabaa la dhahaa.
Haa, waan maqlay Buur Xakame.
Soomaad maqalin? Weydii reer koonfur hadday soo hadlaan. Reer koonfurku ma hadlaan sida reer waqooyiga, uma waalo, ma hadlaan. Inagu waa hadalla, adiis waa qaylinaa. Waxay doontaba ahaa dad qayliyeynu leenaho hadlaa. Waxaa jirtaa meelahan kale belidoogyadan iyo dhulkan u joogo ciid buu ka gurtaa. Kuwaa sheega marmar, kuwaa hadda ku hormarka maqli jiray.
Waa gartay.
Ciid buu ka gurtaa. Ciidahan waa ciidaha macdanta laga sameeyo.
Sax.
Qof reer koonfura, ninka reer koonfurka ah ee magaciisa ma garanaya, xagga ka soo hadla weydii bal.
Sax.
Sheekada weydii hadduu kula soo hadlo. Ma garanayo magaciisa, laakiin reer koonfurka marmar xagga buu ka soo hadlaa.
Waa gartay.
Oo awalba wuu haystay, maxaa la oranayay meesha la dhaho. Iminkana hadda kuwan xuutinta wuxuu u duqaynaya Berberuu rabaa inuu yimaado. Hadda ka hor isagoo waraaqdan oo aynu soo bixin somayna oran halkan uu soo socda. Wuxuu kuwan u laynayo si aan la usoo duqayn oo kan uu burburinaya.
Ahey.
Marka awalba wuuna haystay, hadda waatuu laleeyahay Boosaasuu ugu daray oo shaaruba dheer miye markaa talo mise shaaruba dheer hordhac buu ahaa isagu?
Hordhac buu ahaa, hordhac buu ahaa kaasi.
Saasay muuqanaysaa.
Kaabti way ku shaqaystaane. Hordhac buu ahaayo, iyagu waddada u xaadhay, iyagu waddada u xaadhay.
Ha, hadda dhowna markii hadda uu dirayska inoo xidhanayay, uu ciidamada meesha kusoo leynayay, waa tii ay airport ka yimaadeen Imaaraadkii u yeedheen markii Suudaan laga soo jafay. Oo Suudaan waa tii dee kuwii la socday, waa tii Turkigii baa u dhuuntay oo diyaaradihiisii baa duqeeyey darooniska ahaa.
Waa gartay.
Marka hadda Imaaraadkii Iyo Turkigii iyo maxaa la odhanayey Maraykankii iyo Xabashidii waa sugteen haysataa.
Haya.
Kuwo kalena way soo socdaan. Maalinta intuu ciidan sii laayo buu dhoofaa. Sheekadaasi oo sheekada horta markasta samayda arkin. Intuu ciidanka markuu sii laayo wuu dhoofaa. Haddii qarax dhaco wuu dhoofaa. Huf buu yiraahdaa.
Waa gartay.
Midda kale hadda reer Xamarkii sheeko kale keeneen, waxay yidhaahdeen businesskiisa iyo wuxuu jaamacada ku sheego qoladan afka duuduubani ma qarxiyaan, mana taabtan, weligood ma qarxin bay yidhaahdeen. Waxay hodheelada kale iyo dadka kale qarxiyaan, iyaga isaga ma qarxiyaan. Reer Xamarkiina sheekadaasay soo sheegeen iminka.
Waa gartay.
Maaqaan wax ka jira. Marka macnuhu waxa weeyaan wuu la shaqaystaa, isagaa la shaqaysta, isagaaba ka tirsan.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin businesskiisa iyo wixiisa ma taabtaan. Waxaynu arkayna hotel hebel baa la burburiyey, hotel hebel baa la qarxiyey, ummad Ilaahay baa la qarxiyey, isaga wixiisa ma taabtaan bay yidhahdeen.
Sax. Waa bal hadda.
Ta kalena maxaa la yidhahdaa horta waa kaa wadanka odayga cajuuska ah ee intaa leega 90 jirka uu leeyahay reer hebel iyo reer hebel, wadan la wareejiyo la saxeexay buu reer hebel iyo reer hebel ka hadlaya. Waxaasoo Soomaali hor jooga. Ilaahayna ha dhaafiyo, waa 60 jirkii iyo 60 cimritiga ceebku sagootigii wey. Intaasuu leegaya, waxaasuu ku hadlaya. Kuwii ka yaryaraana wuu sii sumeeyey, sun buu kusii muday.
Waa Kaade.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynay. Anigu inta badan ma jecli abtiyo waxa odayaasha waaweyn waxaa ku hadlay. Anigu ma jecli xumaanta iyo bilaayada Soomaalida inaan ka hadlo, ma jecli wallahi, inta badan ma jecli, because xumaantoodu waxay iisoo kordhinaysaa ma jirin, maxay iisoo kordhinay?
Sax.
Maxay isiinay oo iisoo kordhinaysaa?
Waxba.
Waxaan iminka nabad nabad baa laga hadlaa iyo riwaayad iyo filimaa laga hadlaa, ma ogtahay?
Haay.
Nabadda nin waliba degaankiisa ha joogo, nabad aan ahayn oo kale ma garanaysa adigu?
May, may. Eeg abti, nabad siyaasada, eeg nabad siyaasada. Nabaddu waxa weeye, eeg, markaad nabad doonayso waa inaad gunta fadhiisataa. Maxaynu isku haynaa? Su-aal. Waxaynu isku haynaa duulimaad. Hadda eeg, waa duulimaad dad ah iyo dad difaaca. Way qalan tahay hadalku. Ma aha in lagu wareegaalaysto been iyo brobagando. Waxa weeyaan walaadna degaan baad leedahay oo reer hebel baa tahay, ana degaan baa loo reer hebel baa lahay. Soo nabad dooni maysid, degaankaaga joog, degaankaygaan joogaya. Wixii intaa loo dhaafaa waa colaad.
Nabadda la raadinayo, eeg, nabadda riwaayadda iminka marba riwaayad baa timaada moogta. Hadda riwaayadda la jilayo nabad nabad baa la jilaya, waa riwaayadda iminka cusub.
Sax.
Marba soo filim lama jilo, marba filim baa yimaada moogta.
Ahey.
Marka hadda filimka la jilayo waa nabad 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 nabadda. Adigu nin waliba degaankiisii ha joogo, degaankiisii buu joogaaye. Nabad aan ahayn ma garanaysa adigu?
May, ma garanayo.
Yaa duulaana oo dhul aanan lahayn dad aan
Dee annagaa ku soconna, annagaa kuu sheegaynay, annagaa ku soconna. Yoocada ma hooyaday baa leh? Yoocada yaa leh? Ma hooyaday baa ku bugtaa?
Marka nabaddu maxay? Midda kale asigoo mid kalean kuugu darayaaye, buqdharkaynta lagu waashay, buqdharkaynta lagu waashay dadkii lahaa baa joogaa. Horta sideeda runtu fanta maaha. Dadkii lahaa baa joogaa iminka. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo sheeko tagtay maaha. Waa hadda 2004tii, 5tii, 6dii baa halkan la soo degay. Ninkiina Cambaashaa keenay ciidan, ciidan baa soo degayaa sheekada meesha lagu soo galay. Markii dambena buulal yaryar baa laga dhistay.
Nacam.
Car Isaaqa xalaash, Isaaq haddii dad xalaali ku jiraan way ogyihiin, car ha sheegeen car.
Maxaa tiri? Gooja Caddaa beera laga samaystay oo loo tegey.
Bal ha Soo sheegeen abti. Iminka hadda 2004, 5tii, 6dii baa sheekadanu timi. Maaha wax 60kii iyo xilligii gumaystaha iyo caynabadan iyo ayradan annaga xoogidii kaga qaadnay iyo dhahaan maaha. Waa hadda buuqdharkaynta lagu waashay sooma noqonayso. Dhegihiina ma maqlaysaan wax? Waa hadda tuug ilaa annaga dhulkayga cid kale ma wareejiso. Oday xun baa wareejiya oo naga dhashay. Cid kale anaga dhulkayga ma wareejiso. Mid xun oo khansiira unbaa wareejiya. Ma soo noqonayso buqdharkayna ku waalanina. Dadkii lahaabaa jooga. Sheekadana riwaayadda lagu soo degay. Midda kale asigo annaga nabadu danoo ma aha, wallahina danoo ahay, because Inta nabadda nala ku yeelo, colaadda nala kuma yeelo. Dhulka iyagii baa lala wareegaa oo maxaa la yidhahdaa, riwaayadii oday xun ama gabadh yar ha la siiyo ama shilin ha la siiye, dhulka iyagaa lagu wareejiyaa. Intii qof lagu dilay Laasacaanood ee afka lagu soo duubanayay waa adigii ogaa. Inta nabadda nala ku yeelo, wallahi baan colaadda nala ku yeelin. Cid isdhex maraysa iyo xuduud la furayaana ma jiro. Midda keliya waa nin walba degaankiisaa jooga. Haddaanu joogina cadaabta ku soo dhawow oo cadaabta kaalay. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Walaa garaad baa nabad furi karin, xuduud furi karin, walaa firdhiyaan furi karin, walaa mid kalaan furi karin. Xuduud la furayaa ma jiro, wuu inoo xidhnaanayaa, nin walba degaankiisaa ku ekaado. Ninka qoriga sita ee qoraxda taagan ee dabaysha taagan iyo gabdhaha dab taagan ee dhaqaalaha siiya ee ciidanka ku jira, kuwaasay ka go'daa. Kuwaasna waxay ku soo go'aansadeen xuduud la furayaana ma jiro. Nin waliba dhulkiisuu leeyahay, dhulkiisa ha joogo hadduu nabad rabo. Haddii nabadda la sheegayaa wax ka jiraan. Iminka sheeko beri dhaweyd Buuhoodle ka socotay, waa adiga arkay kuwa surwaal gaagaaban maaragtay oo xabatasoodaha iyo xulbadda gadaa oo ganac meel walba way ku jiraan, siyaasad way ku jiraan, oo wadaadada way ku jiraan, oo maxaa la oranaya haadee
Ganacsatada way ku jiraan.
Meel aan ku jirin male.
Oo
waa ku xawaaladaha haysta oo meel walba way joogaan oo khayr ma qaba, oo kuwa dadka cuntada dhacday dadka u keena iyo balaayada dhacday iyo dhirta iyo balaayada ay dadka ku sumeeyaan.
Waa
Marka kuwa reer xulbad xabatasoode waa kuwa ayaanti dhaweyd riwaayadda Buuhooda ka waday ee la ogaaday. Waa adiga arkayay ninkii hadda iyo dhahaya meeshii baanu tagnay oo cid baa noo iman weyday oo ninka qoriga siday ka go'da. Waa run, waa runtii, ninkaas run buu sheegay. Ninkaasay ka go'daa. Mid xulbad iyo xabatasoodo gadaya oo surwaal xunoo gaaban sitana kama go'do, odayna kama go'do, firdhiyana kama go'do. Dadkaa dhintay ee iyagoo shabaaba oo aan adduunka waxba kaga tegin godka u wada hoyday bay ka go'daa, cid kale kama go'do. Nabad ninkii rabaa dhulkiisa ha joogo, wax la dhex marayo iyo wax la furayo midna ma jirto. Haddii kale ma yar sheekada sheegtay, colaadaasaa naas loo samaynaya, naaska colaada la shaqeeya.
Inoo yarayd meeda.
Intaasana ku soo gabagabaynaya.
Aad baad u maadsantay. Inoo yarayda Raxmo yar meeda.
Haati, ciid mubaarak insha Allah. Haa, way iska dhigta hadda iyadu dee wixii waa la koobiyeeyo wixii way iskaga
Wallaahi bilaahi watallahi, intay taariikh ka tagtay way iskaga tagtay ya.
Ha, marka abtiyo ciid mubaarak insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak insha Allah. Allah macag abti.
Aad
Ciid wanaagsan insha Allah. Ilaa caafimaad iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin.
Cafiyo masaamax khayr insha Allah.
Aamiin, aamiin. Wallaahi bilaahi, ilaahu Raxmo yar. Balse waxaa noo saaraya halkan, maxay leeyihiin? Bal ila dhegeysta halkan.
SSB waxay jawaab u tahay oo ku timi aawadeed SSC ama meesha way ka wada baxayaan ama way wada joogayaan. Kuwaas waa fallaago. Somaliland bay ka soo horjeesteen, dastuurkeedii bay ka soo horjeesteen, qarankeedii bay ka soo horjeesteen, nabadgelyadii bay diideen. Haddana sidaa kumay joogine, halkanay la soo taagan yihiin rasaasoo habeen walba soo weerarayaan oo magaalooyinka gubayaan. Ciidamada SSB ee naftooda iyo dhiigooda iyo hantidooda iyo
Kaasina in yar buu meel urursaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gardarrada qaawan ee caddaanka ah eega. Dastuurkeenna iyo qarankeenna iyo alaabteenna iyo jiritaankeenna ayay ka soo hor jeedaan buu ku leeyahy. Miyuu Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal gardarrada caddaanka ee ninkaas wada eeg. Ama way ka wada nin degaankiisa jooga ayuu hanjabaya. Dee waa yahay, ka hanjabin halkane, waa kan ku hor taagan ilaa magaalooyin buu gubayaa iyo wuu hor taagan yahay. Orodoo gal, bal waxaad ka heshaanaynu eegne. Si wanaagsan baa lay soo dhoweeyey, yaanan maqlinu. Markii lay qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmo. Waa cayn baxaysa aniga wallay. Qof ku socda dulmi wallahi sidaasaa ku dambaynaysaa. Jeelasha weynay ila jeel heli maayaan, wanay silsilada imanka idin samaystaa, ila dhulka qaadan la heli maaye. Gardarrada iyo adiyadda joojiye. Habar Jeclo, anigu waan idin arkaaye, ma idinka bixi maayo. Degaan kasta aa leedihiin wuu ololaya, xaqiinniina wuu ku maqan yahay. Bal dastuurkaad sheegaysa meeshuu yaallay, bal orodoodo dastuurkaad ka hadlaysa yaa leh? Wuxuu ku qoray red inaan lagu geli karin.
Adaana isqoray. Marka waxaan leeyahay, intay sidaa tahay, dadna sidaa u hadlayaan, wax isu imanaya iyo wax nabad ka wada hadlaya wallaahi ma jiraan. Anu rumaan idiin sheegaya. Halkanuu in yar intu soo urursaday deegal oo kan ku daawanaya Dhulbaante u tagin adeer, waa ku sidee? Waa maxay beenta? Waxaadan samayn karin aalad yar la iman, kuma dhaqaaqi kartid. Anuu run baan idiin sheegaya. Rogmadkiinnii baa socda. Tusbax la go'ay soomaad arag? Wallahi saasoo ku socotaan iyo billahi inta haddaa shahaadataan oo degaankiina joogtaan. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay qarankeenii, maxaan ku leeyahay? Haddaad taa war shahaado qaranku ka horraysanay wakaa qori buu la taagan yahay. Qarankeenii iyo dastuurkeennii iyo sharcigeennii, oo sharciga yaa leh? Dee xaafadaada la joogadaa leh. Waa maxay adiyaddaana dadka kula socotaa? Car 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 car, waa kuwaase ha garnaqsadeenoo ninkan wuxuu ka doonayaa sheego. Dastuurun buu la taagan yahay iyo qaran. Dee adig waxaan adaa samaystay inaadeer mayhi buu ku yidhi. Nin Daarood waa ninkaa Daaroodka aad sheegayso weeye, isagaana dhulka leh. Waxaad ugu tagtaana waa baatil, waxaad ka faa'iidaana waa dhiig iyo inuu ku qabto. Alaale waxay haysateen buu gacanta ku dhigay. Weli waad sii qaylinaysaa. Inta kalena u geediyey shopping. Shoppingkaasaa ku jiraysa in shopping laydinka samaysto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Rabadaantii u dambaysay inaydaan faa'iide ka gaadhayn, inaa idinku baaba'daan mooyaane. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.